Waxaa magaalada Qardho laga daahfuray meherada Albeek oo ka mid noqonaysa meheradaha casriga ah ee cuntooyinka fudud, cabitaanada iyo macmacaanka bixiya. Albeek oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa ah mid dadka deegaanku ay xilliyada habeenkii ku caweyn karaan. Xarig jarka meherada waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose, ganacsato, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii, ganacsada Yuusuf Maxamed Qardho oo ah maamulaha guud ee Albeek ayaa sharaxay adeegyada ay xaruntu bixinayso.
Waxaan u gudagalayaa hawshayda iyo shirkadda iyo nidaamkan hadda cusub ee aanu keennay. Waxa weeyaan shaqadan muddaan kusoo jirnay dhisan gareynteeda iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda, waana barnaamij cusub oo hadda tusaale ahaan markii la yidhaahdo magaaladeenna Qardho ama siiba guud ahaan Puntland, waa nidaamku cusub oon isleenahay wax badan oo wuxuu kusoo kordhinayaa, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto bilicda magaalada, waxyaabo badan oon isleenahay garashada iyada uu kusoo kordhinayaa baa jira. Marka sababaha aan u dooranay haddaan taabto, waxyaabo badan hadda waxaa jira hadda loo guurayo sida hadda dadkuba ay wada ogsoon yihiin. Marka waxay bixinaysaa shirkadani ama meheradani, sida walaalkeen u sheegay Maxamuud, adeegyo kala duwan sida jikinkii oo noocyo kala duwan ah oo ilaa 6 qaybood ka kooban, iyo meheradii kaleeto oo waxay tahay makiinadii oo bunkii oo gooniya ay leedahay, oo shaahi kale caadiga oo kale gooniya ay leedahay. Waxaa kaloo bixinaysaa cuntooyin fudud iyo cabitaano heer sare ah oo aada u qiimo badan. Waxaa kaloon kusoo kordhinaynaa oo qorshaha noogu jira adeeg delivery ah sida mootooyinka laba lugoodka ah oo qayb online aan meheradda u samayn doonaa haddii Rabbi idanka ka dhigo. Qof walba isagoo gurigiisa jooga in loo geeyo yaa nagasiga noogu jira qaybtan xigta inaanu mootooyinkaa helno, qofka gurigiisa isagoo jooga in adeega loo geyn karo, lacagtiisa uu soo dirsan karo, uusan sooban ka soo bixinba gurigiisa. Marka shirkadda waxaan kusoo koobayaa inahaas oo gaaban, maadaama waqtiguna iska yaryahay, dadkuna ay aada u tiro badan yihiin.
Caynaanshe Axmed Xirsi oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda hoose, madaxa suuqgeynta Amal Banki Qardho Xasan Xuseen, Maxamuud Camuudi oo ka tirsan maamulka shirkadda Bulsho ayaa dhankooda bogaadiyey ganacsigan cusub, waxayna tilmaameen.
Badan bay ka bedeli doontaa bilicda magaalada iyo adeegyadii loo baahnaa inay bixiso. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ka dowlad hoose ahaan insha Allah waa dhiirigelin doonaa meheradaha iyo ganacsiyada cusub samaysmaya ee magaalada kobceeda iyo horumarka ka qayb qaadan doona haddii laha idmo. Sidoo kale meheradaha noocan oo kale ah dee kolley shaqo abuurna way soo kordhin doonaan, fursado badan oo muhiimana way bixin doonaan insha Allah markii laga yimaado serviceka iyo adeegyada bulshada ay u keenayaan. Runtii magaaladeenu waa magaalo ku habboon nasashada, waa magaalo meel center ah ku taalla oo muxuu ahaaye meel xoolo daaqeen ah, cimiladoodu fiican tahay. Haddana xilliga xagaabaxaan ku jirnaa, marka inaynu ganacsiyada noocan oo kana ah dad ku nastaan loo diyaariyo muhiim bay tahay. Yuusan aad baa uga mahad celinayaa, kuwaan iyo kuwa kalena insha Allah waa soo dhaweyn doona haddii laha idmo.
Businesskan cusub oo runtii wax badan ka bedeli doona magaalada iyo adeegyada. Hambalyo baan leeyahay. Ganacsi walba oo bilaabma oo la istaartigareeyo waxa uu faa'iido u yahay bangiyada iyo isgaarsiimaha iyo kulli. Marka businesskan oo kale haddii la furo, dad baa ka shaqaynaya, taas waa faa'iido. Bilicdii iyo magaaladii quruxdeedii sida Caynaansha sheegay bay ka qayb qaadanaysaa. Bangiyadii buu akoon ka furanaya, lacaguu ka dhiganaya, yacni access markaa bilaabmay iyo horumar bilaabmay buu noqonayaa. Marka waa dhiirigelinaynaa.
Waa mahadsan yahay Yuusuf sida wanaagsan ee magaalada uga maarata uga bilay ama uga dhex muuqdo ama hal abuurka uu la yimi oo dadka ay dhiirigelin u tahay in shirkaduhu kale ay ku daydaan oo wixii hal abuur ay hayaan ama maskaxda ka guuxaysa ay soo bandhigaan si qof kasta ugu dhiirado oo ama qayb uga noqdo bilicda magaalada insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo doonaysa in ay waxa waaye wax qurxiso ama wax wanaajiso insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi oo hadlay ayaa sheegay in ganacsiyadan ay ka qayb qaadanayaan horumarinta deegaanka iyo shaqo abuurka.
Waa soo dhaweynaynaa meheradda cusub oo ka mid a meheradaha casriga ah ee adduunka ka socda ama gobollada ama degmada oo uu furay Yuusuf Maxamed Maxamuud. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, waxaana kula talinaynaa dadka iyaguna la mid ah oo ganacsadayaasha ah inay ku soo kordhiyaan magaalada wax cusub si looga faa'iidaysto. Hadda qolo walba waa ka faa'iidaysanaysaa, cidda ka shaqaynaysa, cidda loo shaqaynayo, cid walba waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka aad iyo aad wax fiican weeye. Waqtiguna waa habeen, habeen guul ma leh, xafladduna way noo xiran tahay.